Maanta inay Habar Jeclo fool xumaata maan filanayni oo dhagaha laga furaystee ya ciidanka qarankana way noo kala dhammaatay maanta. Soomaatidii halkaa lagu laynayo kumaydaan daawano, amar ma sugaysaan. Cidda amarka ka sugaysaan dee anigu ma garanaye, cidda idiin talisa amarka ka sugaysaan ma garanaye. Idinkana maanta way noo kala dhammaatay. No, maxaad tirahdeen? Amar baan sugaynaa. Waar gala dagaalka, Sacad Yoonisow, gala dagaalka. Ha, gala dagaalka, waa halkaa awowgay Sacad Yoonisow, gala dagaalka. Ha, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Idinkaa isku habarlamaana. Waxa weeyaan waraabihii habareertii iyo waraabihii hooyadii loo, maxay ahayd mahmaadii?
Waa hagaag saaxiibayaal, halkan waa Qaraaxada Maanta YouTube. Maanta saaxiibayaal, barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore, balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana furata si aa u hesho macluumaadyadan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Waa hagaag, barnaamijka saaxiibayaal maanta waxaan ku qaadandhigaynaa xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanada Oog, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeysay isugu baritumanayeen ciidamada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa Somaliland, amba waxaan dhahaynaa ciidamada Daarood ee hubanta la magac baxay, sidoo kale kuwa Isaaq ee Somalilaanta ah. Dadkan Soomaaliyeed cid kala qabsato waa la la'yahay, balse waxaan leenahay Ilaahay oo kala qabo, adaa kala qaban karta. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad walaalo ah oo wada dhashay. Haddana birta ayaa usoo carfaysa inay islaayaan ma ogiye, wax kale ay qaban karaan ma aysan jiraan. Aqli ayaan shaqaynaynin. Barnaamijka gudaha ayaan ugeli doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idin maqashiinaynaa muuqaalo ka soo kala baxay labada dhinac ee isdagaalaya. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Qadan Qaran. Waxay mar kasta u ololeysaa ciidamada Somaliland, aad ayaynu u bogaadiysaa, iyadoo mar kasta ku dhiirigelisa in dagaalka ee galaan, dadna ee laayaan, ayagana la laayo. Waana xeelad sharci dagaal uu leeyahay. Dagaal wiil kuma dhasho, inuu wiil ku dhinto mooye. Wadaadkan amba odagana waa nin ka soo jeeda deegaanada Khaatumo State. Waxa uu ku faanay in ciidamada Somaliland cagta ay marinayaan, Muuse Biixina garaash uu noqday. Markii labadan reer dad kala qabta waa la waaye. Soomaaliya idinka kala qabsa. War dagaal faa'iido ma lahan si kasta loo yidhi. Bal Qadan Qaran maanta afkay furata saaxiibayaal, Qadan Qaran afkay furatay, waxayna si deg dega ee isaga baxday ciidamada Somaliland haddii go'aanadeeda la fuli waayo. Bal go'aanadaada qaranay bal maxay yihiin? Ani iyo daawadayaasha bal noo sheeg walaalay, adigaa Somaliland ciidamadeeda mar kasta u ololeeye.
Maanta inay Habar Jeclo fool xumaata maan filanayni oo dhagaha laga furaystee ya ciidanka qarankana way noo kala dhammaatay maanta. Soomaatidii halkaa lagu laynayo kumaydaan daawano, amar ma sugaysaan. Cidda amarka ka sugaysaan dee anigu ma garanaye, cidda idiin talisa amarka ka sugaysaan ma garanaye. Idinkana maanta way noo kala dhammaatay. No, maxaad tirahdeen? Amar baan sugaynaa. Waar gala dagaalka, Sacad Yoonisow, gala dagaalka. Ha, gala dagaalka, waa halkaa awowgay Sacad Yoonisow, gala dagaalka. Ha, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Idinkaa isku habarlamaana. Waxa weeyaan waraabihii habareertii iyo waraabihii hooyadii loo, maxay ahayd mahmaadii?
Waa maqlaysaan saaxiibayaal, amba waa daawanaysaan. Qaran waxay ku baaqaysaa ee ciidamada Somaliland ku dhiirigelinaysaa inay dagaalka ee galaan, si markaasi ay sheegtay inay aargoosadayaal ay yihiin, hub ka maqan yahay, dad uu ka maqan yahay. Bal Qaran aragnaye gabadhan Qadan Qaran la leeyahay saaxiibayaalow, mar kasta ciidamada Somaliland ay dhiirigelisaa, mar kasta waxay u taagan tahay ciidanka Somaliland in ay qabsadaan ilaa iyo Puntland. Taas waxay farxad gelinaysaa Qadan Qaran iyo dadka kale oo lamidka ah kana soo jeeda deegaanada Somaliland ama dadka Isaaqa ah. War Dhulbaahanta iyo sidoo kale Daaroodka kale iyaguna kama roona, la kalama roona haddaan roob la helin. Soomaaliya dhahdo waa mahmaah, la kalama roona. Labadan dhinac cid cid kala dhaanta ma jirto saaxiibayaal, laakiin labadaa naas nugu leh. Bal asna aan daawano Oday Dhulbahanta aan maleeyey, deegaanada Khaatumo State ka soo jeeda, Daaroodiya ah, waxa uu leeyahay asagane, bal waa kanaahe, asagana nala daawada.
Waxaa la yidhi gumaadka marka nabaddu joogto futadiisa irbadi ma mari kadho. Markii ragis helo oo xabadi dhacdana inatareeyaa futadiis ku kala wareega. Muuse Biixi maanta inatareeyaa futadiis ku kala wareegay. Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Cabdirasaaq, Korneyl Cabdirasaaq Aadan Samweyne, kana tirsan guutada 15aad ee Duufaan, kana soo ruuqaastay saaka meesha la yidhaahdo agagaarka Maraaga. Waxaanu ku soo marnay si la yaab leh. Waxaanu asaruuray difaacyadii ay lahaayeen ciidamada cadow. Waxay u fadhihi waayeen rasaasta iyo qaabka ciidanku u galay dagaalka. Ilaa iyo waxaanu wadnay Gooja Cadde ay ka galeen.
Waayahay saaxiibayaal, waa maqlaysaan, labada dhinac dagaal ayay hurinayaan, midba midka kale ayuuna u goodinayaa. Sheekada la yaab kale ayaa waxa ay tahay in aysan jirin dadkan cid kale dhex gasha. Bal horta marka hore, maxaa sababa dagaalkan? Muxuu salka ku hayaa? Maxaase ka ognaa annaga? Maxaan ka naqaanaa dagaalkan? Dagaalka la sheegay inuu ka bilowdo halka la yidhaahdo Buqdharkeen, sidoo kaleeto halka la dhahayo Og, waa meelo isku teedsan waay oo isku dhow. Bal ma dagaalka horta maxaan ka naqaanaa? Muxuuse yahay dagaalkan? Wuxuu salka ku hayaa 25-kii Agost Laascaanood wixii ka dhacay ayuu salka ku hayaa. Ujeedkiisu ugu weyn waa kaas. Somaliland horey waxay u haysatay Laascaanood. Waxaan ogeynay in dhibaatooyin badan oo la xiriira arrimo la dhihi karo gumaad inay halkaas ay ka geysteen, kadib markii gacan ku-hayntooda ayagu ay haysteen muddo dhowr sano ah. Somaliland waxaa lagu eedeeyey in madaafiicii ku duqey jireen Laascaanood maato, caruur, cisbitaal, iskuul, midna aysan dhaafin ay duqeysay. Hase yeeshee 15-kii Agost wixii ka dambeeyey, sidaa la socotaan, Somaliland waxaa loogu adkaado dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Hadda Laascaanood reer Khaatumo State, gobolka cusub dhowaan dowladda federaalka magacaawday, dadkiisa ayaa jooga maamulayana. Somaliland marka maxaa kaga hadda arrintaas? Somaliland horta waa la ogaayey inay soo rogaal celinayso ee dagaal soo qaadayso si Laascaanood inay u qabsato, ay u dhaafto, ay tagto Puntland. Waa sida iyada ay qorsheynayso Somaliland. Iyadaa qorsheynaysa, ma ahan waxaa annaga iska dhaheena ma ahan. Dhowr jeer waa ka daawateen kaamirooyinka, dhowr jeer oo hore wararkoodana aada u dhegeysateen. Amba ha ka ahaato goodis, amba run ha ka ahaato, ama been ha ka ahaatee. Maxaa soo cusboonaaday oo soo kordhay? Marka waxaa soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, amba 24-kii saacii ugu dambeeyey, waxaa soo kordhay dagaalo aan caadi ahayn inay ka socdaan deegaanada la yihahdo Buqdharkeyn, Ooga la sheegayo, waxyaabahaasoo dhan dagaala ka socdo. Marka Qadan Qaran waxay aad ay u dhaliishay mid ka mid a beelaha Somaliland, Habar Jeclo in la yidhahda aan jeclahay. Bal Qadan iyo beesha ay dhaliilayso iyo waxay ku dhaliilayso bal aan aragno. Ma waxay leedahay dagaalka idinka ayaa diiday, mise waxay leedahay amarka Muuse Biixi Cabdi ma ahan amar jira? Bal waa tan.
Maanta inay Habar Jeclo fool xumaata maan filanayni oo dhagaha laga furaystee ya ciidanka qarankana way noo kala dhammaatay maanta. Soomaatidii halkaa lagu leynaya kumaydaan daawano, amar ma sugaysaan. Cidda amarka ka sugaysaan dee anigu ma garanaye. Cidda idiin talisa amarka ka sugaysaan ma garanaye. Idinkana maanta way noo kala dhamaatay. No, maxaad tidhahdeen? Amar baan sugaynaa. Waar gala dagaalka, Sacad Yuunisow, gala dagaalka.
Waayahay, cidda ee leedahay Sacad Yoonis waa cid farta ka xiran, waa cid dagaalka aada u taqaano, waa cid dagaalanta. Laakiin amba dagaal ha yaqaanaano amba ha iska dhaafaano, waxa ay la dagaalayaan waa dad Soomaaliyeed oo walaalahood ah. Waxaan ku baaqi laheynay labada dhinac inay joojiyaan xiisadda dagaal ee ka dhexaysa. Ayagaa dad walaalaa. War hadda meesha la kala joogo haddii la joogo, bal maxay dhibaysaa? Somaliland ma waxay leedahay dhulaa naga maqan aan rabnaa? Isaaqba ma wuxuu leeyahay, Daarood ma wuxuu leeyahay dhulaa naga maqan aan rabnaa miya? Walaalayaalow, sheergareeya muuqaalkan, gaarsiiya dad badan.
Waxaa laga yaabaa share-taada muuqaalkan cibaado inay u taha laga yaabaa, oo dadkaas walaalaheen ah maslaxo ay ka dhex dhalato, ay isdhaafaan. Ogow, muuqaalka haddii aad share garayso oo suuragal ay noqoto in labadaas reer ee isdagaalsan ee beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee Isaaqa iyo Daaroodka ah inay ishishiyaana laga yaabaa, oo colaadda dhexdooda taala ay dhammaato, ajirka ugu weyn adiga kuleh, oo sababto ay tahay waxay tahay muuqaalkan aad share garaysay ayagiga gaarsiis. Hadda share wax makaa dhibayso, like haddaad dhahdane waaba kasii fiicantao muuqaalka meel dheer gaarayo ayagoo taga. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inay kuwaana qaataan. Muuqaalkeena waa baaq, ma ahan inaan dabshidna, ma ahan. Muuqaalkan baaq waa baaq walaaltinimo waaye, waa baaq Soomaalinimo. Waraa maalin kasta caruura laya, maalin kasta dad waxgarada la dilaa, war indhihii bulshada la dilaya. War Soomaaliyey, see wax nigugula sheegaa? Dagaal hadduu wax taraayo amba uu faa'iido leeyahay, labadiina reerba kama hadlayo wixii aa hore usoo gasheen ee ku quus qaata wixii Laascaanood nagu qabsaday, oo ku quus qaata madaafiicdii aa isla dhacdeen, oo ku quus qaata dadkii aa iska disheen. Waxaa ku quus qaadataan maxaabiista aa iska kala haysataan. Waxaa ku quus qaadataan dadka aa fiidiyooyada aa kasoo duubayseen. Dagaal hadduu faa'iido leeyahay, kollay cunuga xabadda ridaaya hooyaa dhashay, ka kaloo lagu ridaaya isna hooyaa dhashay. Labada dhinacba korkooda ma ahan bir, laakiin waxaa hurinayo dad guryahooda iska jiijiifa ee ilmahooda u nabad qabaan oo dagaalka aan shaqo ku lahayn, oo social media soo fadhiisana 24 sac. Inta waxay rabaan ciidamada dagaal ka galaan. Labada dhinacba saasay leeyihiin. Dagaal hadda kuma jiraan, ayaga afkay ka dagaalamayaan, laakiin dhammaantood waa isku dembi. Dhammaan kii huriyey, kii galay, kii qof ku dilay, kii lagu dilay, dhammaantood waa isku dembi. Aniga ma ihi nin culumaa oo aayad usoo daliishanayo, laakiin waxaan rumaysanahay oo aan ogahay intaan cilmiga wax ka garanayo inay isku dembi yihiin. Amba dagaalka afka ka gal amba ficil ahaan u sameey, waa isku dembi. Waa maxaa inoo ron marka? Waxaa roon dadkan walaalaha inuu Ilaahay kala qabto. Idinkana muuqaalkan aa u share garaysaan, muuqaalka share gareeya, gaarsiiya ayaga. Waa intaas oo muuqaalkan ku cibaadaysato waa oo ayaguna maslaxadooda sidaas ku dhamaato. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii maanta, balse waxaan iga codsanaynaa ha ilaawina muuqaalkan inaad channelka subscribe aa noo dhahdaan, gambaleelka aa furataan, waa si aa u heshaan macluumaadada halkan aan soo gelino. Share gareeya muuqaalka si uu u gaaro meel dheer. Nabadgelyo.